أهلا وسهلا ومرحبا. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله. حياكم الله، حياكم الله. أهلا وسهلا. ما شاء الله. أهلا وسهلا.
ربي ذو الجلال والإكرام.
ما شاء الله، ما شاء الله. Alxamdulilah. Sheekh Mucaawiya.
ربي ذو الجلال والإكرام، يا إلهي فاعف عني واهدني ولا تتركني.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Caawa waxaan u fadhinaa halkan inaan kusoo dhaweyno Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac Yuusuf oo nooga yimid dhulkii hooyo Soomaaliya, oo nagu soo booqday dalkan Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Suldaanka wuxuu ka mid yahay isimada Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Puntland. Haddana waxaan kusoo dhaweyn, waxaan marti u nahay sheekheena qiimaha badan ee Sheekh Xasan Alwaajidi, majliskan qiimaha badan ee Majlis Alqur'aan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Xasan Alwaajidi si uu usoo dhaweeyo suldaanka, guud ahaana dadka uu ugu soo dhaweeyo.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. إله mahadle جل جلاله، mahad aan la soo koobi karin. Bacda xamd illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan u mahad celinaa duyuufta sharafta leh oo soo xaadirtay meeshaan oo caawa nala qiimeyneyso ama nala weyneyneyso nin nagu qaali ah, suldaankeena Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac. Suldaanka runtii taariikh dheer iyo waxa weeyaan wax badan baa naga dhexeeya, meeshaan aan ku sheegi karin. Suldaanka waa Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac, waa suldaanka culamada, runtii waa suldaanka Soomaaliyeed guud ahaan, iyo sida sharafta leh runtii uu waxa weeyaan uu ugu ixsaan falo dadka duyuufta meesha joogo, wakhaasatan booqashadeedii u horeysay meesha runtii Puntland tegitaankeeda saa igu soo dhaweeyey oon ma garan jirin meeshaas, waa maqli jiray laakiin weligay maana aadin. Laakiin markaan tagan runtii waa meesha aan runtii ay waxay noqotay aan ugu jecel badanahay Soomaaliya gebi ahaanba, dadkeeda wanaagsan, soo dhaweyntooda iyo khayrka. Runtii meelo badanna waan ka sheegay, caawana waan ka faa'iidaysanaa in dadkaasi loogu daydo runtii ikraamka culamada gebi ahaanba. Dadkii waxa weeyaan de aniga waxaa iga horeeyey sheekhay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, ayaantuu madaxweynaha ka ahaa Gaas. Waxaa loo ijaaray diyaarad khaas ah. Sheekha keligiis diyaarad khaasa loo qaaday oo waxa weeyaan meesha hore uu ku adeeganayo sidii waxa weeyaan baabuur oo iska qaata oo kale. Sheekh kun runtii waa ka mahad celinaa, runtii aadna ugu faraxsanaa. Marka dee qofkii Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi soo dhaweeye, anaka waxa weeye khaadimiintiisaan nahay. Marka baaraka Allahu fiikum. Suldaanka runtii waan ku faraxsannahay caawa inuu noo joogo. Dee waxaan ku hadla ma garan karo, dee warka waa waxa weeye min shidat alfarxa waa dareemi kartiin. Warka waxaan ku faraxsanahay in Majlis Alqur'aan caawa uu nala joogo suldaankeena qaaliga ah, Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac. Suldaan, waxaan ku leenahay kusoo dhawow shacabkaa, kusoo dhawow dadkaa madaxda u ahayd, kusoo dhawow, ahlan wasahlan marxaban, qalbi furan iyo gacmo furan iyo waxa weeye guri furan kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد النبي الرسول الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن سار بهديهم واستمسك بسنتهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أرنا الحق حقا فارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا فارزقنا اجتنابه، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا من أهل الجنة، اللهم اجعلنا من أهل الجنة، اللهم اجعلنا من أهل الجنة. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، وتقبل منا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. Ilaah bay mahad u sugnaatay awalan wa aakhira.
Ilaahaygi noo sakhiray inaynu ku kulanno hada almakaan almubaarak. Fursadda tan aan kusoo dhaweynayno Sultaan Maxamuud Sultaan Jaamac, yacni runtii farxad weyn ayay ii tahay laftigayga. Dhowr jeer isma aanan arkin, wuu isoo wacay markaan madrasada aan furay, ilaa yacni tawaasulkiisa aad buu ugu badnaa, laakiin Ilaah baa qadaray inayn caawa is aragno. Soo dhowow Suldaan, gacmo furan, weji furan, qalbi furan, gacmo furan, walaalo ku jecel, kusoo dhowow ayaan leeyahay insha Allah biidn illah. Wa akhuuna Sheekh Xasan jazaahu Allahu khayran, ikraamkan uu noo sameeyey, soo dhoweyntan laftigeeda waxa weye waa da'bu saalixiin, waxii lagu yaqaanay dadkii anaga naga horeeyey. Waad la socotaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markay u yimaadeen dadkii martida ahaa, faraaga ilaa ahlihi fajaa'a bicijlin samiin. Isla markii markay usoo galeen ma yani ma taradudin, isla markii waa baxay, wuxuu soo qalay kii ugu fiicnaa, dibigii ugu fiicnaa ayuu u keenay. Faqarabahu ilayhim qaala alaa ta'kuluun. Markaasaa marka uu yaabay inaysan cunin, fa awjasa minhum khiifa, markaasaa cabsi gashay. Markaasay dheheen laa takhaf, qaaluu laa takhaf, ha cabsanin. Wabasharuuhu bigulaamin caliim, waxayna ugu bishaareeyeen wiil caliim ah oo Ismaaciil ah calayhi salaam. Marka hada da'bu saalixiin, jazaahu Allahu khayran.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda halkaa isugu timid ee qiimaha badan ee sharafta badan, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamku, salaamullaahi calaykum. Majliskan mubaaraka ah ee loo fidiyey, mar kastana fidsanba, waa guri fidsan. Gurigan maaha mid hadda la fidiye, maasha Allah. Gurigan waxaan ku naqaanaa guri fidsan inuu yahay oo aan yani waxaan arki jiray sidii dad meelaha mucaawanada kale, qofkii iska socda hadduu soo galo wax cuna kama waayo. Marka Ilaahay ha barakeeyo sheekheena, sheekheena Allah inoo barakeeyo. Yani waajibaadka uu sameynay Ilaahay miisaan xasanaadkiisa Allah ugu kabo. Soo dhaweyntan lagu soo dhaweeyey suldaankana maaha tii u horreysay, yani dad badan uu soo dhaweeyey, kuma faaninayno sheekhu, waa caadadiisu. Suldaankana wuu istaahilaa. Marka inaan kasoo qayb galno farxadda tan lagu soo dhaweynayo suldaankeena qiimaha leh, Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac Yuusuf, waa nin nagu qaali ah, waa suldaankeenii, waxaan dhihi karnaa waa suldaankii Soomaaliyeed baan dhihi karnaa. Marka waa nin caaqil ah, waa nin degan, waa nin sabar badan. Ummadda Soomaliyeed markuu nala joogay Ankara, waxaan war u hayaa inuu wax badan tanaasulaad sameynaya si ay u dhisanto ummad Soomaaliyeed ama jaaliyad Soomaaliyeed, inuu wax badan sabraad u sameynaya, ama uu safaarad ha noqoto ama ha noqoto shacbi, inuu ku dhex jiray siduu u hagi lahaa. Duruufo soo galay awgeedna uu uga tegay, laakiin waxaan hubaa inuu hadduu sii joogi lahaa inuu wax dhisi lahaa. Marka suldaankeena waan qiimeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Anagana sharaf bay noo tahay inaan kasoo qayb galno sidan oo kale. Waana siduu sheekha sheegay, Sheekh Abu Mucaad suu sheegay, waddanku iska bandow, idinkuma dheeraanayo, laakiin sharaf bay ii tahay inaan caawa halkaa joogo, wejiyada quruxda badan hor fadhiisto. Sheekheena Sheekh Xasanna waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha noo kaadaayo. Waxaana meesha qofkan ku dheeraan lahayn insha Allah, waan markasta kusoo higan lahay. Baaraka Allahu fiikum. Suldaankana waan salaamaya. Asalaamu Allah calaykum.
Alxamdu lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Sidii loo sheegayba hadda anigu wixii aan sheegayaaba labada shiikh iyo guddoomiyaha baa warkii iigu jiray oo dhan iyagaa qaatay, oo wixii aan oran lahaay oo dhan markii rag kaa faseexad badan ay kaa hormaraan, waxay noqonayaa xoogaa gelab gelab, laakiin waan ka daba tegayaa. Suldaanka aad baan usoo dhaweynaynaa, suldaanka maktabka shiikha oo lagu soo dhaweeyey. Aniga caawa igu horreysa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hadda ka bacdi waxaan ka baqayaaba in layga saari waayaba maalintii oo dhanna meelahan maro. Marka suldaanka waxaan leenahay, suldaan soo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow. Sidii la yiri, kuwa Ilaahay jecel yahay ha lagu daro, maadaama wararkii fiican laga qatan. Waxaan kugu ducaynaya kuwa Rabbi jecel yahay adiga iyagaba annaga Allah nagu daro. Waa suldaanka iyagii.
Asalaamu calaykum. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Waxaan aada ugu faraxsanahay suldaankeenna soo dhaweyntiisa. Maasha Allah, isaga laftirkiisaanay casumay, aada buu ugu mahadsan yahay. Maadaama aan Ankara ku cusbahay, inaan intaasoo weji cusub maasha Allah aan la kulmo, fursaddaas isagaa sabab u noqday. Waxaa kaloo sabab u noqday oo ugu mahadnaqayaa Sheekh Xasan casumaadda sharafta le uuna wada casumay. Waxaan labada ugu duceynaya kulligeenba inuu Ilaahay jannada nagu kulmiyo.
Marti sharafka madashan wanaagsan ee quruxda badan, qof kasta waxaa soo xaadiray waa salaamayaa. Salaantana meeshuu ka leeyahay iyo abaartiisa baan ka siinayaayo oo uu ka istaahilo. Marka ugu horeysa, waxaa sharaf noo ah majliskii majlis alqur'aan inaan fadhino. Sharaf weyn bay noo tahay oo nasiib bay noo tahay inaan fadhino. Haddana aan kusoo dhaweynayno suldaankeenii, Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac Yuusuf, walaalka, maxaa la yidhaahdaa, Sheekh Xasan Waajidi, majliskan nagu sharfay. Ma aan ahayn markii ugu horreysay aan ahayn, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad intii ka horreysay aan nimid. Sharaf bay noo tahay, waana uga mahad celinaynaa Ilaahay. Jazaaka Allahu khayran. Sheikhu intuu yiri oo horay uu u yiri oo maaragtay ducadaas waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ku aqbalo. Waxyaabaha cajiibka ah oo aan marnaba aan ilaaweyn waxaa ka mid ah casho sharaftii, cashadii lagu casheeyo caawa. Waxaan u malaynayaa casho i dhimanayd oo iga fiicnayd oo iga sharaf badnayd oo aan meelaha maaragtay lagu sharfo cashadii ugu cajiibsanayd waaye kolley sanawaadkan maaragtay.
Casho dhaqan bay ahayd.
Casho dhaqan bay ahayd, dhaqan. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ku sharfa sheikh, waana sharaftay. Suldaan, soo dhawow, zaaratna albaraka.
Weliba uu maaragtay nagu soo martiqaaday iyo martiqaadka loo sameeyey suldaanka, Suldaan Maxamuud. Suldaanka waxaan ka wada shaqaynaynay jaaliyadda. Haddii waan waad weyn oo ilaa shalay waataan ku jirnay, marka hadda yimid haddana iyagu wax fircomaa bilaabatay insha Allah habeen dhaweyd markuu yimaado waxbaa annagooba iska damnayba oo xagga laga wado, xagga laga wado, xagga laga wado. Maaragtay habeen dhaweyd aad baan ugu farxay inuu markiiba bilaabay, la isku yimid. Haddana waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, suldaan, haddaad inta aad joogto iska adduunka ba iska yaryahay, dadka isku wada khayr baa ka imaanaya insha Allahu tacaala. Waxaa la kala cariyayo meesha ama laleeyahay waa dad isku mid ah, dhul u kala go'i maayo ma jiro, wax u kala soconaya ma jiro. Hadda maalin hore
Mahad iska leh, dad islaamina ka dhigay, amni iyo istiqraar hayna siiyey, caafimaad aynu ku fadhina halkaas. Alxamdulilah, Ilaah baan u mahad celinaynaa calaa hadi nicam. Bacdallaahi, runtii waxaa sharaf weyn ii ah majlis alqur'aan oo aan mar walba ka daawan jiray social mediaha inaan caawa fadhiyo oo soo dhaweyn qiimo badan oo aan aad iyo aad loo soo koobi karin lagu sameeyey. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo sheekhayga, qaarigeenna Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Waajidi, oo aada ogtihiin khayrkiisa iyo dadka macnaha maqaamka uu joogo. Sheekheena kale oo mataqaan barakaysan, Sheekh Mucaawiya Abu Mucaad, runtii mar walba sheikh aan arko iska jeclahay, iska duceeya Ilahay amarkiisa. Waxa weeye maaragtay waxaan soo xusuustay maalin Sheekh Xasan aanu Garowe wada joognay oo qadab meel lagu sameeyey banaanka abaa raggii nin baa ka mid ahaa, suyo ninkii Maxamed ahaa may waa maqan yahay laakiin waa imanaya. Ninkaasi wuxuu yidhi waxa weye ahlullahi weeye. Markaan arko buu yidhi waxaan soo xusuustaa aakhiradii iyo adduunka xataa waa ka tagaa. Marka sidaa laajligeed tawaaduca ka muuqda sheekha, marka aniguna aan arko sidoo kaleeto baan macnaha waxaan baan noqonaya. Waxaan dhammaantiin idinku mahad celinayaa gudoomiyaha rugta ganacsiga waktiga uuna siiyey oo qaaliga, isagoo shaqo badan leh, akhyaartoo dhan, nabadoonada ma soo koobi karo, nin walba, culimadeena, dhalinyarada sharafta leh, qiimaha leh, TV-geena mataqaanaa Soomaaliyada maanta Turkiga TV-gaas aynu ku leenahay hadda isagaa ka shaqeeya, Som TV baa la yidhaahdaa, waa TV Turkiga hadda ka dhaqan galay, Soomaali leedahay oo afkeena ku hadlaya oo programyada Turkigana ku jira. Marka isagana wiilkan uga mahad celinaya waqti badan buu na geliyey. Intaa kadib laba kelmo oo waxaan oranayaa yaryar, soo dhaweyn bay hawsheedu ahayd, hadal badan ma lahayn. Runtii nin baa wuxuu yidhi faham baa budsalay, filim baa u heshay. Waxa odayaashu igu sheegeen oo igu ammaaneen runtii waxaan leeyahay maaha, laakiin waa waxay qabtay intooda badan. Sheekhana soo dhaweyntiisa iyo jaaliyadda iyo markuu qofku dhaqan yahay, dee dhaqan waxaan anagu nahay siyaasiyiin ma nihin, bulshada baanu rayidka ah baanu ka shaqeynaa arrimahooda iyo xaajooyinkooda. Marka Ilaahay inuu nagu asturo baan rajeynaynaa. Safiirka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo.
Shalay wuxuu qabtay shaqo fiican oo lagu ammaani karo, waana shaqadiisii.
Si fiican.
Safiiro, waxaan ku leenahay dalkan dadka jooga adigaa safiiro ah, Ilahay hortiisa waa la weydiinaya. Waxaa la rabaa inta aad qabatay iyo kasi badan inaad qabato, ummadda aad isu keento, midnimada aad ka shaqayso. Xalayna maamadii aad gurigeeda ugu tagtay anagana sharaf bay noo ahayd, maamadiina qalbiga u qaboojisay, waayo safiirkii Soomaaliya ay yimid tiri intaas wax way ku filan.
Waa lagu farxay.
Marka waxa weeye arrintaasi arrin sharaf le bay ahayd, waana kugu ammaanaynaa oo kugu garab istaagaynaa, laakiin waxaa lagaa rabaa intaa inaad kaga sii fogaatid oo dadka isu keenitaankiisa iyo wixii o dhan ka shaqayso. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa ragga khiyaarta ah oo runtii ka shaqeeya mar walba masaalixda guud, oo Cabdirashiid iyo Daahir ay ka mid yihiin iyo doctoorka oo aan ilaawi karin, Doctor Cabdisamad.